Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa goordhoweyd kulan deg dega iskugu yeedhay xisbiyada siyaasadda ee Somaliland. Muuse Biixi ayaa mas-uuliyiinta xisbiyada qaranka ee kulanka la qaatay waxa uu xog waran ka siiyey wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya oo haatan mar kale ka bilaamaya waddanka Jabuuti, isagoo sheegay inay weji cusub yeesheen islamarkaana ay waxyaabo cusubi kusoo kordheen wadahadalka labada dal. Hogaamiye Muuse Biixi ayaa xisbiyada u sheegay in xubno gaadhaya lix qof oo isagu hogaaminaya ay socdaal ugu kicitimi doonaan maalinta berri ah waddanka Jabuuti, isagoo sheegay inay waddankaasi kaga qaybgeli doonaan shir ay gogashiisa dhigtay dowladda dalka Jabuuti, islamarkaana ay soo qabanqaabisay dowladda Maraykanku, kaasoo ay isku soo hor fadhiisan doonaan madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa sheegay in aanu ilaa hadda haynin ajendaha shirka ku saabsan yahay, balse uu tilmaamay in loogu yeedhay ka qaybgalka shirkaasi, isagoo oo xusay in natiijada kasoo baxda shirkaasi uu kusoo celin doono xisbiyada siyaasadda iyo sidoo kale shacabka Somaliland. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa sheegay inay xukuumadda ku garab taagan yihiin ka qaybgalka shirka Jabuuti, iyadoo mas-uuliyiin ka tirsan xisbigaasina ay sheegeen in xukuumadda looga baahan yahay inay ilaaliso xuduudaha sharci ee dastuurku siiyey, natiijada shirkana ay u raacdo awoodaha ay siinayaan habraaca dastuurka iyo shuruucda dalka, wixii sharciyada dalka ka baxsanna aanay xukuumadda ku taageersanayn.